Banaanbax weyn oo lagu taageerayo isbeddelkii ka dhacay Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, iyo midhihii laga dhaxlay ayaa ka qabsoomay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, isagoona halkaasi hadal ka jeediyey uguna hambaliyey bulshada isbeddelkan siyaasadeed uu ka yimid kacdoonka shacabka 7 sano ka hor. Madaxweynaha deegaanka oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa ugu baaqay bulshada in la wada ilaashado isbeddelkan wanaagsan ee la helay, lagana shaqeeyo midnimada iyo isku soo dhowaanshaha bulshada si loo xoojiyo horumarka iyo kaabayaasha dhaqaale ee Itoobiya, khaasatan kan dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan idinku hambalyeynayaa sanad guurada toddobaad ee isbeddelkii ballaadhnaa ee siyaasadeed ee ka dhacay dalkeenna, dalka Itoobiya, ee uu hoggaamin u ahaa Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, laakiin ku yimid kacdoon shacab oo ballaadhan oo ka biyo diiday isku dulnoolaashihii, xaqiraaddii iyo ku tagrifalkii awoodda ee xukuumaddii ee madaxda ay u ahayd kooxdii TPLF ee EPRDF. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaad la socotaan in isbeddelkaasi dalka wax weyn ka beddelay. Isbeddel kastaana waa dabiici in dad uu dan u yahay iyo dad uu halis ku yahayna jirto. Isbeddelka lagu xoreynayey dadkii addoommaha ahaan jiray ee madowga ahaa wuxuu waxyeeleeyey dad fara badan oo xoogga addoonta ka faa'iidaysanaya oo beeraley u badnaa oo ku noolaa gaar ahaan koonfurta dalka Maraykanka, oo ilaa hadda siyaasadda Maraykanka kala safanaanshaha ay ka sii muuqato dhinacay la safan yihiin. Isbeddelkaasi bini'aadam dhan lagu xoreynayey haddii dad uu waxyeelay, isbeddel siyaasadeed oo dalka ka dhacay isagoo inuu dad waxyeelayo oo dadka isbeddelku ku yimid dadkii dhaqaalaha iyo siyaasadda gacanta ku haya ay yihiin waa la og yahay. Waxaa jirta markaa dagaal adag oo aan ku ekayn dacaayaad oo gaadhay ilaa iyo iskuday in dalka dib loo qabsadii inuu ka dhacay dalka, iyadoo la diidan yahay isbeddelkaas. Laakiin inkastoo caqabado badan ay la kulmeen, waxaa marag madoona in waxyaalaha uu soo kordhiyey een la diidi karin ay ka mid tahay furfuraansho dhanka siyaasadda, furfuraansho dhanka dhaqaalaha, ismaamul dhab ah oo ay heleen qoomiyadihii horay u haystay ismaamullo magacuyaala, xorriyadda diinta, gaar ahaan dadkii hadda ka hor dhinaca loo riixi jiray ee diintooda ayna la sinayn diimaha kale ee dadka islaamka ah, inay si ballaadhan xuquuqdooda u helaan. Waxyaalahaan ka hadlaynaa waxyaalo sidii hadda ka hor isbeddelladii jiray marka laga hadlayo, maadaama mas-uul la yahay oo dawlad mikrofon kuu dhiibtay lagu hadli jiray maaha, waa wax la taaban karo oon isweydiin karno weeyaan. Taa waxaan leeyahay dhammaan intii ka shaqaysay iyo intii u halgantay aad bay u mahadsan yihiin. Xagga deegaankeenna haddii aan u soo noqdo, isbeddelkeenna waxaa kow ka ah nabadgelyo aan helay. Nabadgelyadaas waad og tihiin in deegaankeenna ay ka jireen dad walaalo ah oo islaynaya oo la isku dilayo, oo laba wiiloo walaalihii ay xabad isku dhufanayeen, iyagoo u kala adeegaya laba hadaf oo kala duwan: mid le waa lay xaqirayaa oo dhib ay haysta, iyo mid ciddaa la leeyahay way xaqiraysaa ay soo dirtay. Si kastaba ha ahaatee, ku dheerayn mayno maxaa khaldanaa, sidee wax loo sixilaa, laakiin waxaan ognahay in wiilashood isku dhimanayeen. Maanta taasi ma jirto, waa laga soo baxay, waa laga bogsaday. Dhanka nabadgelyada markaan ka hadlayno, dadka isbeddel diidka ah ama deegaankeennaba kuwii isbeddelku uu ku yimid ee ka xun isbeddelka dhacay waxay xoogga saaraan inay buunbuuniyaan dhacdooyin kooban oo ka dhaca meelaha qaarkood iyo inay sawir khaldan u yeelaan dadaalada xukuumaddu ay ku sugayso xuduudaha deegaanka, oo dhacdooyinka amni khasaaraha ka yimaada ay u dhigaan inuu la mid yahay dhibaatadii shalay dagaalkii wiilasha siyaasadda isku dilay ee gudaheenna ahaa inay la masaysiiyaan. Arrimaha noocaa marka laga tago, waxaa aad iyo aad wax lagu farxa ah in shacabku meel walba, geed walba uu fadhiyo, uu ka markhaati kacayo Nabadgelyada uu haysto oo ah nabadgelyo uuna ku haysanin cabsi iyo cidhiidhi uu ku haysto, si xora uu u haysto. Arrintaas nabadgelyada iyo xorriyadda oo aan laga been sheegi karin markaan ka tagno, waxaan maanta haysannaa ismaamul dhaba min degmo ilaa iyo heer deegaan. Degmooyinka dadka jooga iyagaa tashada, odayaasha ka soo jeedaa saamayn ku leh, maamulkooda ay la xisaabtamaan, kuway ka cabanayaan bay kasoo yay maaragtay la xisaabtamaan, kuway ammaanayaan ee taageerayaan bay taageeraan. Si xora ayay baahiyahooda u soo bandhigaan ilaa heer deegaan. Waxaan ognahay iyadana maanta wax faragelina oo siyaasadeed oo ina haystay inuu jiro waan ognahay. Waxaa taa caddayn u ah dadku meesha awooddu taalle way yaqaanaan. Waad ogtihiin deegaankeenna in laga caban jiray magacyo aan ahayn magacyo Soomaaliya. Tawaldaa kan yidhi, Girmaa kan yidhi, hebel baa saa yidhi, Abays hayaa soo degey, wafdi baa soo socda kana. Waad ogtihiin wixii jiray. Dhammaan waxaas waxay astaan u ahaayeen in awoodda maamul ayna gacanta ugu jirin magacyaalkii meesha fadhiyey, marka laga tago awoodda waxyeelidda shacabka oo ahayd tu loo fasaxay oo intaa iyaga intaa loo oggolaa, gaar ahaan sannadihii u dambeysay. Maanta waxaa laga cabanayaa waa Cabdi, waa Jaamac, waa Axmed, waa Daahir. Waxaa loo tartamayaa in maaragtay wax laga helo ee awood inay leeyihiin la ogyahayna waa dad noocaas oo deegaan ka soo jeeda. Wax laga been sheegi kara taasina ma aha. Xorriyadda shakhsiga, ta diinta, wax weyn oo isbeddela ayaan deegaankeenna ku haysannaa, wayna ka muuqataa wejiyada shacabkeenna. Dhanka isla xisaabtanka oo ah meelaha soo kordhay laakiin dacaayaadka laga fidiyo, waxaan wada ognahay in maanta shacabku xukuumadda la xisaabtamayo. Caawa degmo walba iyo gobol walba isla xisaabtanku wuxuu ka bilowdaa shacab dawladda dhaliili kara ka bilowdaa. Isla xisaabtanku kama bilowdo nin dembi gale oo la xidhay oo jeebaysan oo lasii xidhayo kama bilowdo. Wuxuu ka bilowdaa shacab hadli kara oo mas'uuliyiintooda dhaliili kara oo odhan kara waxaasi waa khalad. Wuxuu ka bilowdaa shacab dadkii matelayey ee xildhibaanada u ahaa ay u hadli karaan oo aan cabsi ayna ku jirin in fikirkooda inay soo bandhigaan. Labadaasiba maanta way jiraan. Degmo walba shacabku saacad alla saacadduu rabo wixii dhibaatada ka jira wuxuu soo dhigayaa saxaafadda. Meel heblaayo biyo kuma haysanno, meel heblaayo waddadaas way xun tahay, hana laga hagaajiyo, maxaa loo hagaajin laayahay, arrintaas maxaa laga yeelayaa, xafiis hebel waa in waxaa qabtaa, madaxweynuhu waa inuu sidaa yeelaa. Isla xisaabtan ka ballaadhan adduunka in shacabku ay hadli karaan oo xidhiirka dawladda iyo shacabka u dhexeeya uun ahayn mid ku salaysan dawlad handadaysa shacabkeeda iyo dad ka cabsanaya, ee uu noqdo mid ku salaysan shacab dawladdii la xisaabtamaya oo su'aal weydiinaya. Meella kama jiro.